Waxay anugu aan odhan lahaa waa jazaaka Allah khayra. Si fiican buu horta u hadlo. Wuxuu yidhi waa gacmaha la isqabsado, waa ereyga ugu wanaagsanee dee markaad wax saluugayso, amba xasuuqan oo kale ha noqdo, amba cadaalad darro, amba meelo kale oy ku dhacday amba ay ku dhici doonto, intuba ay soo socoto. Su-aasha ahayd, Axmedow, see looga baxaynaa, saynu arrimahan uga baxi karnaaye, maxaa xala ayaa oo su-aashaad inankana weydiisay un baan anna isdul taagayaa, anoo weliba raalli hadduu dhameeyeyna aanan weli khadka kama jarna u hadlayaa. Miyuu ka baxay?
Axmed ma ugu jira?
Maya, waan ku jiraa. Su-aasha dee adaa hadda Maxamed Cismaan inaad taan maray ruux hadlayo.
Ma Cali Yuusuf baa la yidhaha,
Cali Cali Yuusuf weyn.
Cali Yuusuf, okay, waa yahay. Su-aashaasaan anigu dul istaagaya, aan dul istaagaya waxaa weeye, war iyadoon la eegaynin tribe wax la yidhaha ama qabiil, Soomaali State dadka deganow gacmaha isqabsada. Dantiina ka wada hadla, dantiina ka wada tashada, isku saxan iyo isku derin wax ku wada cuna, maadaamaad Muslim tihiin, isku jinsiyadna tihiin. Hadafkiina iyo xorriyaddiina gaadha. Haddaydan taa la imaanin, Ciisena meel baa lagu cuni, Ogaadeen meel baa lagu raamsan, Isaaq meel baa lagu burburin, Gadabuursi waa la mid, Gurgure iyo Jaarsana meel baa lagu babin iyo Akishe. Marka iyo Garre iyo guruuraha kale iyo waxa Liibaan deganba. Marka war Soomaali mid ha noqoto hadday doonaysa hadafkeeda inay gaadho, xayaatana ku noolaatiyo sharaf, isku go'aanna ha ahaadaan, ciday iyagu soo doorteenna meeshan ha keensadaan oo markay doonaan ay ka qaadi karaan.
Sax, good point, good point.
Oo sax, very good point. Waa sax, su-aasha waaba ka jawaab.
Hadalna ku noqon mahayo.
Axmed waaba ka jawaabay, waa sax weeyaan. Axmedow, waaba inagu dheeraadeen, si aynu usoo khatino telefoonka u dambeeya soo qaba, aan soo khatine.
Ha, soo khatimayna, ha.
Ani hadal intaasaan kaga baxay oon kaga hadhay.
Waad mahadsantahay Axmed, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waana ka baxay TV-ga, telefonka waan ka baxay macnihii.
Jazaak Allah, okay, jazaak Allah, waad mahadsantay, jazaak Allah.
Laba telefon baan qabanaynaa, aad ii soo wacay, kadib waan ka baxaynaa hadduu la yidhahdo. Dadku aad bay u xiiseynayaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa, muxuu ahaa, Jigjiga balansiinay, Jigjiga aad laga soo wacay.
Si.
Okay, nagasi 10 minutes waan ka baxaynaa. Ma ahayn barnaamij dheer inaanu maarata hal ku qabanno, waxay ahayd inaanu factiga, inaanu wixii xaqiiqa aan idinla wadaagno iyo sida wax u dhaceen. Intiina waan gudbinay, fikirkiinana waan idin ogolaan inaad ka dhiibatiin. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso? Marka waan iska hadduu nagu socdi baan ka qaban doonaa.
Hadduu soo dhacan qaban.
Okay, marka runtii arrintan waa arrin muxuu ahaa, wake up call waxay dhahaan, moogtahay, waa arrin dadka toosin doonta in ay xukuumaddu ay farageliso beel dooranaysa, muxuu ahaa, ugaaskoodii. Waa dhaqan jiray boqolaal sano, kumanaan sano jiray weeyaan. In la yidhaahda ma dooran kartiin waa xiniya taabad weeyaan, waa arrin, muxuu ahaa, meesha ugu dambeysay ah. Marka arrintan sidee looga hortegi karaa inayna mar damba dhicin, loona maarata loo horkeeni karaa, loona horkeeni doonaa cadaaladda maarata ciidankii dhibaatadan geystay? Ciidanka Liyu Booliskuna soo iyagii lahaa tababar baa loo furo, xuquuqul insaanka iyo waa la baray. Wax ka jira miyaa? Kolba sidii la raba miyaa loo isticmaalaa, Caliow?
Okay, maasha Allah, jazaak Allah. Axmedow, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayra. Intii dadka nagala soo qayb gashanay aad u mahadsan, inta soo dhiiban doonta. Horta arrintan waa arrin ugubahoo ku cusub waddanka, waa arrin ku cusub oo arrin ugubo waddanka ku cusub weeyi. Beesha soo codsatay inay ugaas caleema saaraysa ee iyadoon sharci hore u jirinba sharciga u jidaysayna waa khalad ay beeshu gashay baan anu aaminsanahay, maadaamana horeba u jirin inay maraanba may ahayn. Laakiin waxay markaa halkan ku taasi caddaynaysaa horta inaanay meesha maamul cadaaladi ka jirin. Way ku caddaatay, maamul kala dambaynahoo cid kala dambaysaana kama jirto meesha, oo adiga arkayaba de in warqad soo qaaday hebelow iyo hebelba hadday tagto waa maamul un bay ka mid tahay, waa maamul, waa meel maamulkeedu dee siiroo yahay uun.
Muxuudiinna soo wac haddaan rabto inaan kaa qabano. Dhowr goor oo soo qorta iga qabta telefonka. Systemka laguma soo qaban karo. Haddaan rabto inaad soo wacdo, numberkaa soo wac Muxuudiin. Haye, wada haye.
Marka horta waxaan leeyahay maamulka Somali State ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Haddii cidi kala baqayso caawa, wasiiru isagu magacaabay ma bedeli kara caawa. Bal meesha maamul daradan kuu sheegay, awood darada meesha taale.
Haye, balka hor. Haye.
Wasiiru isagu magacaabay ma bedeli karo. Maadaama aanu bedeli karin, maxaa keenay in ugaas warqadu loo soo qaado la yidhaahdo? Sababta horta maxay kuba dhici kartaa? Reasonkaasay ku timid waaba khaladaba.
Waa runta.
Waaba timid, okay, waaba timid oo khalad bay ku timid oo waaba iyagu khaldameenba. Shacabkan khaldamay maamulkii u talin lahaa ee waxaan u eegi lahaa cadaaladda ka sugayeyna wuxuu noqday in la yidhaha iyaga inta lasoo xasuuqo, weliba qayb ka mid ihii oo amnigii ugu sarreeya uu ku magacaabo, yidhaahdo maantana way dhiman, berrina way dhiman doonaan. Hadday tahay cagajuglayn shacab loo cagajuglaynayo, Soomaali waxba kuma laha cagajuglayn. Waxay ku leedahay cadaalad iyo ismaqal iyo is-ixtiraam iyo wax wada lahaanshay ku leedahay nabadda. Anu markaa waxaan horta marka hore soo jeedinaya inta wanaagga jecel ee dadka jecel, ama maamul ha ku jirto ama dibad ha ka joogta, ee war wixii adiga kuu wanaagsan unba anigana ii wanaagsan, wixii adiga kuu xunana waa ii xun yahay. Waxba yaana maanta Soomaali qaybna TPLF lagu magacaabin, qayb la odhan waa Oromo oo jaarsa hore loo yidhi akisha caawa lasii odhan, berrina qabiilooyin kaloo Soomaaliya magacyo cusub oon dee jirinba hadda ayaa loo bixin doonaa. Sababahaasoo dhanna waxa dabooli kara uun inagu cadaalad hela, qofkaynu maamulka u dhiibanaynu dooranana cadaalad inagu maamulo. Maamulkan haddaba waxaan ugu baaqaya caawa aan u soo jeedinayaan uu leeyahay xaqdarradaad ka gasheen magaalada degmada Gursum aad ka gasheen ee golaha amnigu ka galay, hoggaanka amnigu yaraan iyo weynaanba hadduu ka galay, inuu 24kii saacadood wixii ka dambeeyey markii arrintu dhacday in wax laga qabtaabay horta ahayd. Oy dowladdu intay si cad wax uga qabato ay beddeshay, miidiyaha ka sheegtay, tiraahdo askartii ka dambaysay waanu soo xidhnay, kuwaana darajadii baanu ka qaadnay. Waa si shacbiyada lagu maamuli karo. Laakiin maanta kaasi hadduu aamuso, dulmi Falastiin maxay ka kacday? Tunis maxay ka kacday? Waa ilmo yaroo isgubay bay ka kacday, wax kale kamay kicin, soo maa? Maanta nimanka la yidhi koobka shaa waxaad ku karsanaysa xaabadu kuma soo bixi karto, muxuu inuu noolaataba ma jecla, kalama inuu noolaado ma jecla. Markaasaa la ashligeed waxaan leeyahay war meel nabadaa lagu doortaa ugaas, meel nabada madaxweyne ka taliyaa, meel amniguu ka taliyaa. Hadda waddanku waa amni, cadaalad daraa taalla, corruption baa yaalla aan loo aaba yeelayn, kii faqiirkaana aan la eegayn, kii meesha fadhiya inuu leeyahay maanta ka faa'iidayso. Golihiisa wasiirada waa inuu hay'ad odhada u sameeyo oo hay'adda odhadkiina ay ka daba shaqayso dadkan xagga xoolahan geynayaan, dadkii masaakiinta lahaa meel xoolahoodii cashuurta laga qaadayay maxaa wax loogu qabanaya? Marka anu waxaan leeyahay maamulka waxaan usoo jeedinaya fikir ah dadkii horta waxaa ka dambeeyey, mid yar iyo mid weyn, mid kula taliya hadduu yahay, mid amni haysta hadduu yahay, in mid walba taxqiiqa la hor keeno, maxkamaddana lasoo mariyo.
Good point.
Maxkamadaasay shacabku ku qancayaan, annaguna aanu ku qancayna, adigana sharaftiiyo wanaagga iyo cadaaladda maamulkana u noqonaysa. Taasaan horta ugu baaqayaa dadkana inuu dhegaysto, oonu qof ka fikir duwan uu soo baxayaa, qof mucaaridaya uu soo baxayaa, qof walba uu dhegaysto oo dadka la xidhxidhaya ee xabsiyada lagu taxaabayana laga daayo. Xabsigu waxma sii kordho, cadhun buu sii kordhiyaa. Qofna ma doonayo dhibaato iyo wax kale inuu keeno. Markaasaa laajligeed waxaan leeyahay waad inaynu cadaalad helaabaa ugu muhiimsan, dadkaana in la hor keeno hay'adda sharcigana la hor keeno, hay'adda amniga haysata oo dhan.
Dambiilayaashii dhibkan geystay, dadkan xasuuqay, sharciga la mariyo.
Sharciga lasoo mariyo.
Okay, telefon baan qabanaynaa, kadibna waxaan sii deynaynaa hal khudbad ayaan sii deynaynaa, waan ka baxaynaa markaas. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso? Hello.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso, walaal?
Maad maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Waxa weeyaan waa magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Faarax, waxaan joogaa Ingiriiska. Waxaan leeyahay horta arrinkan horta daadiyaha barnaamijka tilmaam aad baan u salaaminaa barnaamijka soo diyaariyey.
Waa ka qaadnay, haye.
Ta labaad, dadkii beeshe dhibaatadu way gaadhay aad baan uga tacsiideynayaa, annagun baa tacsiideynayna. Waxa weeyaan horta arrinkan wuxuu leeyahay saddex weji. Weji anagoo kuu soo isku soo koobaya, wejiga labaad waxa weeyaan dadkan Bombaas waxay u dhinteen oo dhibaatada intaa leeg loo gaarsiiyey waxa weeyaan wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Side ayaa reerkaa ka dhashay, akishe daraaddeed baa loo gaarsiiyey. Sababtoo ah iminka urur PP markii iminka Cagjar tegey PP Addis Ababa, xildhibaanadii uu watay ee uu doonayey inuu baarlamaanka maad aragtay geysto ayuu Axmed Side ka hor joogsaday. Markaa cadhadii halkaa uu kala soo noqday ayuu yidhi beeshiisu ha dhimato. Laba, hoggaanka nabadgelyada ninka la yidhaha Mubashir Dubad Warqad buu ansixiyey in ay beeshu caleema saarato. Madaxweyne ku-xigeenku uu ansixiyey. Meeshu waa dowlad, nidaam baa loo maraa. Beeshu nidaamkii oo dhan bay soo martay, waraaqihii waa loo soo wada ansixiyey. Kadib bay markii ay qabsatay caleemasaarkeeda.
Haye.
Markaa haddana Mubashir ninkan la yidhaaho hogaanka nabadgelyada ee kililka u sarreeya intuu maad aragtay uu ansixiyey, uu yidhi qabsada, ayuu markii dambena dhabarka ka toogtay. Laba wajiilanimo ayuu markaa ninkaasi samaynaya. Marka waxa weeyaan walaal, xoolahan baa dee inta la laayo haddana la iska iloowaa unoo dee iska socdo masaakiina. Waxaan la laayay waa rag aqlalo sidoo kale u fikiraya. Marka waxaan anagu oran lahayn raggii waxaa ka dambeeyey kow waa in raggaa maxkamad la soo saaraa oo aan aragnaa.
Sax.
Waa ta keliya ee ay shicibku walaa magala bixiyo.
Ninna Ninna sharciga kama sarreeya ninka gacantiisa ku jiro dad nin shacaba oo aan waa in maxkamad la keenaa, welibana xabsiga ku dhintaa weeyaan.
Waka walaa waa imika mag baa la bixinayaa iyo waxa Waka waxaan dadkii waxaan sameeyey waa in horta la xidhaa oo xarig ay arkaan, ay de xanuunka dhadhamiyaan waxa ay geysteen. Xarago nacam, xaragay dadku leynayaan. Dadku ilen xoola maaha, dadku aqli waxay dadku waxa kasta haystaan. Qofku dowladnimaduna uu kaaga dambaynaya ayuu kula dagaalami karaya, laakiin qofkii wuxuu eegayaa dowladnimadan buu kaaga joogsanaya. Dee dowladnimadii haddii aad ku dulmido, dulmigaas weynaanaya, hadhow dhibaato dhalaya. Maanta haddii 15 qof si kibra oo xaraga ah loo laayay, beri toolna tu ka weyn baa imanaysa, waa dee waa dhib inteeda leh.
Waa runta.
Markaan waxaan kusoo gabagabeynayaa raggii waxaa geystay oo la qabto oo sharciga la geeyo maaha, wax horta wada hadal oo iman karaya ma jiro. Ninka Mubashir Dubad la yidhahda hogaanka nabadgelyadana, ninka fidnada oo dhan ka dambeeya waa isaga iyo la taliyaha madaxweynaha ninka la yidhaaho muga baxsan magaciisii, la taliyaha madaxweynaha iyo hogaanka nabadgelyada, weliba hogaanka nabadgelyada ayaa fidmadan laba wajiile ka samaynaya. Marka dadkii aad baan u tacsadaynayaa, barnaamijkan TV-ga soo qabanqaabiyena aad baan u salaamaya, aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaal.
Waad mahadsantahay, jazaak Allah khayra.
Okay Cali, waan ka baxaynaa hadda. Kelmadda u dambeeya adaan ku siiyey, welcome.
Okay, jazakum Allah Axmed. Dhammaan horta waan salaamaya dhegeystayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha. Kolley barnaamijyo kale oo badanna waynu soo diyaarin doonaa, cadaaladda iyo sidii dadka loo toosin lahaaba aynu ka soo dayn doono insha Allahu tacaala Tilmaan TV. Dhammaan intii aynu ka soo hadalnay oo dhan waxaan leeyahay qodobkaa u dambeeyey ee uu soo hadluhu inoo sheegay oo ah inay cadaaladdu ina deeqdo oo dadkii waxaan ka dambeeyey oo weliba ay dowladdu og tahay, iyadu way og tahay, ma aha wax ka qarsoon, inay keento weliba iyadoo khaladba tahay dowladdu iyadu waxaan ka dambeysay in la isku diro la yidhaha waxaan keen lafteeda waxaan waynu ku eegaynaa una inay keenaysa ma filayo oo waxba ka keeni mayso, laakiin waxay hore waxay usii suumankeedu bay hore usii xidhanaysaa. Marka hadday taa keeni weydo shacabku dulmi ku fadhiyi maayo ee uu dee horaa loo iskaga bedelayo, shacabkaa tashan doonaa. Shacabkuna ma aha uun inta meesha lagu laayay, dee Somali State oo dhan baa ayaa guuxaysa oo doonaysa inay cadaalad ayaa cadaalad doonaysa.
Gobol aan guuxaynin oo arrintan ka gelin
Cadaaladdaana wax cadaalad darradaana waxa keenay uun dee la taliyayaasha noocaa wada ah ee amba amni ha u haystaan Amba madaxweyne ha noqdo amba ku-xigeen ha noqdo, kolley waa in cadaalad darre isku raacday uun.
iyo maamul xumada.
Hadday cadaalad isku raacaan lafteeda wuxuun baa ka badbaadi lahaa. Waxa weliba waxyaabaha laga qiiroodo ee hadda kudeeqila ah, maamul dhan oo meel fadhiya oo dad intaa leeg lagu xasuuqay oo kii laga waraystayna wuu yidhi weliba maantana way dhiman, berrina way dhiman doonaan. Waa kii laga waraystay.
Waxyaaba la yaab leh.
Waxyaabaha la yaab leh. Ku kalena aanu abtunow ka hadal oonu odhan arrintu saasay u dhacday, sidaana waanu u xallinay, aan weli xalkeedii keenin. Taasi markaa waxay kuu dhigan tahay maalinba qayb inta meel laga helo, waa saddexdii dibiya meel wada joogay ee maalinba mid la cunayey, in maalinba shacabka inta meel laga helo sidaa loo aamuso la isku dhaafiyo. Waxaan anu doonaya aan ka hadlaya aan leeyahay war dadkii xasuuqaa geystay waa inay cadaalad helaan, dadkii u geystayna waa in lasoona xidho, maxkamadna lasoo saaro. Waxay weliba hadday iyaku yaan mag la bixin, hadday iyaku dileen iyaga ha loo dilo. Askarigu si aan wax dambe u dilin, kuwii wax dilay ha loo dilo.
Xaqiiq.
Ha saan askarigan hadduu askarigana waa la amro, hebel baa amrena, kii amre ha la dilo laftiisa, ila isaga amre.
Ninkii naf gooyo naftiisa in la gooyo isagana.
Naftiisa waa in la gooyo, ma haddii aynu cadaalad u helayno. Haddaynu laakiin dulmi kasii dul shaqayno, waxba ku kala badbaadi mayno, qof walbana maalin buu leeyahay uu dhiman doonaa. Marka Axmed, jazaakum Allahu khayra, waad mahadsan tahay, waa iga dhantahay aniga.